Gaali, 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 gaali. Maxaa kugu dhacay?
I don't know.
Haa, waa wada sheekaysan jirnay. Asoo si kasta u mashquulsan wuu ila sheekaysan jiray, laakiin maalmahan dambe waxaan ku arkaa inuu dhawo mashquulsanahay. Aad qoraalaha isku qorno subaxdii oo kale, waqti dambe uu kasoo jawaaday, saaid usoo daawo.
Yo, yo, yo. Saa ujeedin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka isjecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin kala. Ama barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Barnaamijkii Tijaabiyaan joognaa. Qoftanaa rabaa inaan qof tijaabiyo, laakiin marka hore haddaad channelka weli subscribe saarin, subscribe noo saar, sidoo kale videoga like saar. Maantana barnaamijka waxaa joogta Baxsan oo kusoo dhaweynayaa.
Baxsan.
Magacay Ridwaan alla Ridwaan Isaaq ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtin waa ogta umalaynayaa. Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Inaan tijaabiyo dee qofaa jecle. Inuu daacadii iyo in kale inaa ogaadaa rabaa.
Okay, qofka aad tijaabinaysid wuxuu noqon karaa laba qof. Qof maybe isqabtiin, qof maybe isshukaansatiin. So qofka aad tijaabinaysid ma qof isqabtiin mise qof ishukaansatiin?
Shukaansi leh.
How long aad socoteen?
Sanad.
Sanad.
Yeah.
Okay, so qofka marka la tijaabinayo sababaa loo tijaabiyaa. Maybe marmar inuu shaki jiraa laga yaabaa, marmar waxaa laga yaabaa in shaki jirin oo iska tijaabi un kaa tahay. Sababta ugu weyn aad u tijaabinaysid maxaa waaye?
Maadaama uu yahay qof iga fog oo dee aan is arki karin, shaki saas u weyn kama qabi, but inaad tijaabiya iska jeclaystay, bilaadan waaye.
Intuu joogaase?
Sweden.
Adigana Kenya joogtaa. See isku barteena imaanaysa marka?
Through phone. Marka labada qof dee Ilaah hadduu isku qoro, see isku baranayaan umaynaya mogtay. Sabab la imaanaya. Qad kale iska baran social media.
So weligaa ma arkin?
May.
Waana jeceshahay?
Of course.
Si daacadda?
Haa.
Daacad ma tahay adiga?
May, haa, daacadda daa hinde inta ma imaan lahayn sama waqtigay iskama soo lumiyaan. Inaa asaga tijaabiya intuu imaaday, muhiimadana waxay tahay inaa jecle.
Okay, dhima lahan. Saaxiibkaaga waa wacaynaa, waxaan leenahay xiriir maa leedahay, qof aad jeceshahay muu jiraa? Hadduu dhahaa magacaaga weydiinaynaa, ama qofkuu jecel yahay magaciisa weydiinaynaa, ama magaceeda. Magacaan ku sugayna waxaa waaye?
Baxsan.
Magac kale ku yaqaan ma jirto?
May.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Axmed.
Axmed, okay. Axmed aan wacno, aan aragno inuu jecelkiisa daacad u yahay oo sheegi doono iyo in magaca kale sheegan doono. Hadduu ka gaabsado ka waran? Marmaraa dhacdaa.
Dhib ma laha, nasiibkayga waa.
Maxaa ka fahmi doontaa adiga?
Dee inuu i jecleen oo waqtigayga luminayo.
Soo ka gaabsi adiga diyaar matid?
May, may, may. Iida inuu magacayga sheego iyo inuu i sheegin, labadaas wax ka dhexey ma laha. Marka waa arkaynaa.
Okay, dhib ma leh, aan wacno, bal aan aragno. Kalsoonidaada waa fiicanta umaleynaa maadaama shaki jirin.
Haa, waa ku kalsoonahay, laakiin haddana wax isdamar u imaan karaa. Saa aniga wax umalaynaya asaga inuu wax u bedela laga yaabo.
Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ii qor. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Axmed soo ma?
Si wanaagsan, yaa waade?
Axmed waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Zaki miyaa ninkan?
Zakige?
Hay, yaa waay hadda. Isku sheeg.
Okay, Axmed, waxaa kula hadlaya horta wiil oo barnaamij sameynayo, kow dheh. Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadku wada sheekaysto, dadka isjecel inay daacad isku yihiin lagu ogaadaan sameynayaa. Saasaan kuu soo wacay. Nambarkaagana gabar ay siisay. Gabadhan waxaa rabaa inaan kugu dhiibo oo kugu xiraa rabaa si aa ula hadashid. Laakiin waxaa rabaa ka hor intaan kugu dhiibin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo horta inaad xiriir leedahay iyo in kale. Xiriir ma leedahay adi?
Haa.
Ama xaasaa leedahay?
Xiriiraan leeyahay.
Gabadha adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda inaa noo sheegtaa rabnaa.
Baxsan.
Yaa?
Baxsan.
May.
Tara u baahan, dhakhtara u baahan taha ku dhibro.
Maxaa dhacay?
Su-aasheeda aa i weydiisay jawaabteedana waa ku siisay somaa?
Okay.
Macquul tahay.
Okay, magaceeda waxaa tidhi?
Baxsan.
Baxsan. Okay, dhib male, qofkana kugu xiraa, la hadal bal.
Hello. Aniga babe.
You, babe.
Love you more.
Okay, babe. Thanks.
Maxaa waa dad ooynaya iska dhigaysay? Maba hadli, maxaa laakiin? Kaale, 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 kaale. Maxaa hay adi? Bismillah, maxaa kugu dhacay?
I don't know. Xasaa ahay.
Ya?
Ma aqaanin.
Ah, kalsooni waa ku qabta soomaa, mise kastoo shakiyaa jiray oo aamin weysay?
Sidee ama inuu jecel kalaa?
Ah.
May, waa ogaa, ku kalsoonaa, haddana inaa ogaadaa rabay.
Emotional maxaa kaa dhigay marka?
Ma aqaani wallahi, farxaddii lama soo koobi karo.
Okay, barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta Nasro.
Nasro.
Ridwaan aan lahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaan laka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Yaa tijaabinaysa maanta?
Waxaa rabaa inaan tijaabiyo qof xiriir naga dhexeeya aan wada sheekaysanayno. Aan rabaa inaan maanta wax ka ogaado.
Qof aa xiriir idin ka dhexeeyo, isma qabtina malena?
Shukaansi naga dhexeeya.
Okay, so qofka marmar markii la fiirinayo sababaa loo fiiriyaa. Sabab waxaa waaye maybe shakiyaa jiro, waxaa rabtaa in shaka baxdid ah barnaamijka loo imaada. Marmarna waxaa waaye shaki ma jiro oo wada sheekaystiin, wax kastoo isku toosiin, laakiin waxaa rabtaa un in qalbiga iyo kalsooni kasii qaadid. Adiga shaki ma u tijaabinaysaa mise kalsooni aa rabtaa?
Shaki aan ka qabo inaan u tijaabinayo.
Shaki sidee waay?
Waxyaabo badan aan ku arkay asagoo meel lasoo badgareysanayo. Waxyaabo badan aan ku arkay, marka inaan tijaabiya maanta intuu soo istaaga.
Post sidee camal? Magaciisa maa lasoo qoraayay mise?
May, sawiraantiisa lasoo dhiganaya.
Yaa soo dhiganaya marka?
Qofto.
Gabar?
Haa.
Okay, maxaa weydiin weysa marka?
Waa weydiiyey, walaashay lileen, laakiin aniga walaashay kuma qancin. Marka inaa ogaadaa maanta halka u taaganahay inay walaashiis tahay iyo in kale.
Okay, shaki kale maa jiro oo ku aragtay, maybe isbedel ama wax saas oo kale ah?
Haa. Waa wada sheekaysan jirnay, asagoo si kasta u mashquulsan wuu ila sheekaysan jiray, laakiin maalmahan dambe waxaan ku arkaa inuu dhawo mashquulsanahay. Qoraalaha isku qorno subaxdii oo kale, waqti dambe uu kasoo jawaaday, saaid u soo daawo waxyaabahaas camal, markii shaki igu dhaliyey.
Okay, dhimale, saaxiibkaaga waa ku fiirinaynaa, waa wacaynaa, waxaan leenahay xiriir maa leedahay? Hadduu yidhahdo xiriir waa leeyahay, waxaan leenahay qof adig jeceshahay oo daacad u tahay ma jirtaa? Hadduu dhaho haa, magaceeda noo sheegaa leenahay. So hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa inuu magacaagu si toos ah asoo ka labalabeynin inuu si toos u sheegaa la rabaa. Haddii maybe daacad ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado ama magac kale sheego. Kalsoonidaas sidee waay, adoo qalbigaa ka hadlaysid?
Adi bilaa aadan waaye, laakiin waa og hore ku kalsoonaan, laakiin hadda kalsooni saaid weyn kuma qabin. Marka
Gabadha soo saaranaysa adiga makaa qurxoon tahay?
Ma arkin be.
Haddaa arkin, see ku ogaatay marka inay gabar soo saaranaysa? Laga yaabo inuu wiil soo saaranayo.
May, magaca ujeedaa, maxaa magaca ujeedaa sooma.
Okay, kalsooni darada maxaa keenay marka yani?
Ka gaabsiga iyo meelaha lasoo dhigdhigayo, waxyaabahaas ay u dhaliyay shakiga.
Okay, dhib male, waa isla arkaynaa in yani shakigaaga saas ku awoodka badan inuu run yahay iyo in maybe adig khaldan tahay, waa fiirinaynaa. Magaciisa waxaa laa tiri?
Ciise.
Magacaan ka sugaynin waxaa waaye?
Nasro.
Nasro, okay. Ciisa wacaynaa, Nasra ka sugaynaa. Okay, all the best. Ya cabsi cabsi miya?
May.
Okay.
The person you have called is
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Alaikum.
Khayr, alxamdulilah.
Masha Allah.
Nambarkaa wuu xirnaaniyo maanta dhanaa soo wacay.
Yo, yaa
Ya?
Yaa.
Ciise sooma horta?
Ah,
Ciise, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, iska sheeg.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Eh?
Waxaan sameynaya barnaamij adiga lagu ogaada dadka wada sheekaysa inay daacad iskiinin kale.
Waxaas baa ii dhimaatay. Warniyo ii qaleysa caawa, muxuu kale waxaas waqti ay igu luminaysaa.
May, waqti kaama dhiminayo. Gabadhaa ku tijaabinayso waan kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa, qofkay tahay waa ogaanaysaa.
Waxaas sheekadii ilmaha waa abuu macaane, waqti ay igu lumaayo. Salaama.
Xiriir ma leedahay adi? Okay, ninka ma hadli doono, daacadna ma ahan. Muhiimaddu waxa waaye inaa u sheegnay hadli waayo, soo ma?
Haa.
Anaga ma qasbi karno, hadalna kama keeni karno. Aha. Inuu ku sheegin bay ka dhigan tahay mise weli waxbaa ku jiraa leedahay?
Haa, inuu ii sheegina ka dhigan tahay sooma.
Aha. Maxaa kala tegaysaa marka?
Sida waxaa kala tegayaa inaan ku faraxsanahay kala tageen aniga asaga, waqtiga iga lumaya dib u helaya,